Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa tababar socon doona muddo 3 maalmooda waxay u qabatay qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Bilcinle oo ka tirsan degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Tababarkan ayaa muddada u socda waxaa lagu bari doonaa ka qaybgalayaasha duruus la xidhiidha ka hortagga xaalufka, nabaad guurka iyo habsami u maaraynta wanaagsan ee dhulka. Waxaana furitaankiisa ka qaybgalay saraakiil ka socotay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga iyo xubno kale. Ugu horreyntii, madaxa mashruucan ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Aadan Ibraahim Jaamac Aadan Dhimbiil, halkaas ka hadlay ayaa ku tilmaamay ujeedada tababarkan inuu ku qotomo sidii bulshadu u fahmi lahayd kaalinta ay ku leedahay ilaalinta deegaanka, ka hortagga xaalufka iyo si wacan u adeegsiga deegaanka. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor, oo isna furitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarkan uu leeyahay dadka deegaanka. Waxa uu ku booriyey in ay tababarkan ka faa'iidaysanaysa markaasna ay dabaqaan waxyaabaha lagu bari doono muddada uu socdo. Ugu dambayntii, guddoomiyaha deegaanka Ceel Bilcinle, Maxamed Jaamac Axmed, oo halkaas ka hadlay ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland uga mahad celiyey tababarkan ay u qabatay dadka deegaankiisa, isagoo ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkan.